Asxaabteyda khaaliga ah, maanta videogan wuxuu khuseeyaa sidaa ujeediin videogan haddaa adiga daawatay oo soo dhageysatay. Asxaab badan ayaa khalad u fahmeen sidaa ani ulajeedadeedii aan ka rabo iyo siday u fahmeen iyo waxyaalo badan aan ka sheekeynayo adag nii khuseeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay fahmi doontiin. Videogan hore usii gala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, dhammaan waa in salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Khaayisiman. Soo dhawaada nileeyaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayisiman. Hadda anagu cusub tahay, subscribe noo samaysi. Asxaabta khaaliga ah, waxaa idin sheegaa maanta videogan wuxuu ku socdaa, videogan ayuu ku socdaa, video kale ku socdo maanta baana kow maya, mar walba ayay dhacdaa. Maanta videogan ayuu ku socdaa. Waxayna ugu socotaa videogan ayaan inta ka hor kasoo hadlay 3 isbuuc laga joogo. Asxaabta ka heshay aad ayay u badnaayeen, asxaabta ka helin aad ayay u badnaayeen, laakiinse waxaa maanta ka hadlaynaa videogan khalad ayaa loo fahmay. Khaladka loo fahmay ayaan hadda niga saaraa insha Allah, because muhiim waaye inaan niga saaro. Gabdhaheeni ayay ku xiran tahay. Mar walba inta waxaa u fadhiyaa gabdhaha inaan aan horumarkoodii ama niidoodii u dhiso. Maasha Allah, ma jecli inay nii jabaan because aniga ma jecli. Mar walba waxaa jeclaa inaan khusno, waxaa jeclahay mar walba nolosha inaan wax fiican aan ka helo. Tan labaad, ugu horeynta waa idin ducaynaa. Ilaahay waxaan iga baryaa intii awlaad haasanin jamiica almuslimiin u ooman inuu Ilaahay awlaad baari ay siiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Tan labaad, Ilaahay ani aqbala. Asxaabta khaaliga ah, isku soo duceeya, niyada isku fura, qalbiga u fura. Tan saddexaad, waxaa idin sheegaa videoga qaladka iga fahanteen ayaa niga jaahil bixinaa insha Allah, la-aan niga bixinaa khaladka. Videoganeeti ani waxaan kasoo hadlay ugu yaraan saddex waaye ha camal. Videogaas saddex camal lasku hahaastaa hadda. Dadna xumaan igu soo qorayaan, dadna isoo caahayaan, dadna isoo baadilayaan, dadna isoo ammaanayaan. Laakiin dadka isoo caayeen badi aniga block ayaa iska saaray because ma jecli qof isoo caay mar labaad inuu igu soo lalaabto. Block ayaa iska saaray dadka, laakiin waa cafiyay, qalbigii wax ma ugu jiro. Dadkii isoo ammaaneen, jazaaka Allahu kheer. Dadkii oo dhaqanka ani aan siiye qaadi qaateen iyo hadda qaadan rabaanba, waxaa leeyahay inaad ku guuleysatiin ayaan rajaynaa. Ilaahay dadaal ayaan dhahay, anigana waa niila jiraa. Awal shay waa Ilaahay, waxaa Ilaahay laga helin anaka ma helayno. Dadkii luqadeeda af Soomaaliga wax kasoo sheegine, mar walba Soomaaliya ahna waa isjecelnahay insha Allah. Tan kale waxaa idin sheegaa asxaabta khaaliga ah, maxaa ka wadaa videoganeeti? Aniga maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa gabadha, khaasatan gabdhaha oo urka kasoo daahay, gabdhaha la qabo ayaan la sheekaystaa mar walba, iyo gabdhaha la qabinbo waxyaalo badan ay kala sheekaysanaa mar walba. Sidaanay sheegin gabdhaha inta u fadhiya aniga. Marka maasha Allah, wiil badan iyo gabdha badan oo igu soo ziyaaday, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, anigana walaashiina ayaa ahay. Mar walba wax miska halayhayno. Tan kale, asxaabta khaaliga ah, video ayaa hor ogalaynaa. Maxaa ku saabsan yahay videoga? Wuxuu ku saabsan yahay khaladka ayaa aniga saaraa. Khaladka waxaa niga saaraa waxa waaye, aniga waxaan ka wadaa oon ka wadaa, horta adaga waxaa u fahanteen khaayahe nin iyo naag laba wadan ku kala nool siday urku kala qaadaya, ma ii sheegi kartaa? Ayaa badi la isoo qoraa ama la igu soo caayaa. Ma gabadha waxyaa afkiisa waxbina lasoo dhahaa sidai ku khalqaa. Ani ma ka wadi, asxaabta khaali ah, nin iyo naag laba wadan ku nool ayaa uur qaadaya ma ka wada. Intay ka qaadayaan? Telefoonka ma ku qaadaya? Maya. Waxaan ka wadaa aniga ninka maqan, Yurub jiro ama Soomaali jiro, yani ninka inaagta kala dheer waa badan yihiin. Yuruba naagood Soomaali jira, nimankiya inta jira, yani waa badan yihiin. Dadaa jiro isku joogin mar walbo, ama duruuf alagu kala maqnaado ama shaqooyin alagu kala maqnaado. Dadkaasaan waxaan ka wadaa, markay naagtaada kuu timaado ama markuu ninkaaga kuu imaado, fursadaha oo markaas adiga ur ku helaysid 99%. Awal shay waa Ilaahay, aniga waa dadaaloonaa. Mar walba gabdhaha inay dadaalaan ayaan faraa aniga. Wax khalad haday tahayna comment igu soo qoraa. Tan labaad, hadday soo caasi block lagu saaraa aniga, ana weliba xumaan kuu qabin, qalbigana ka caaneynin. Tan labaad waxaan kuu sheegaa khaladka waxa waaye niga saarayo waxa waaye, waxaa idin dhahay aniga, markaa ninkaaga ku imaado ama naagtaada ku imaado, fursadaha markaas uurka ku qaaday laheedeen ha iska beer dareerina anii dhahay. Waxaa ka mid ahaa wanii dhahay marka.
Kasto mar kasto naagtaada la sheekeyso ama ninkaaga la sheekeyso ayaa ku dhahay, because markay ukuma kasoo dhacayso maanta ay tahay masberiya tahay, laakiin waxyaalo kale oo loo joogin ayaa ku mashquusheen, ukumanka waqtigiisana way dhamaatay. Taas ayaa kamid ah. Laakiin sheekadiina mar walba markaa badisaan, fursadii ukumanka uurku qaada laheedeen ayaa hesheen ayaan ka wadaha aniga. Lambar 2 waxaan ugalaynaa, waxaan ku dhahay mar walba musqusha ha aadin. Aniga inaan jaamacad kasoo baxay maca doctor ay ah manila sheekeysanayo, bes maskaxiyan aqliyan waxaan idhahoyaa bes banaanka musqusha ha aadina, asoo kaadinina, because waxaan ka wadaa dadaal ayaan ka wadaa. Musqusha ha aadin sidee beerdaro unaqa laheed ayaan ka wadaa, ma fahanteen? Beerdaro unaqa laheed ayaan ka wadaa, musqusha ha aadina. Okay, taas haddana gudaha markii ugu baxno, yani usoo kaada laheedi, kaada usoo raaci laheedi, ilmaha waxay naqa lahaayeen ayaan ka wadaa. Okay, tan saddexaad oo muhiimada oo saddexdaada liigu haysto, tan saddexaad ayaan galaynaa. Waxaan ku dhahay mar walba ninkaada la sheekaysato, lugahaada kor u taag ayaan ku dhahay, ama barkinsaada dhabarkaada ayaa ku dhahay. Iyadana qayb waxay ka qaadanaysaa. Marmara waxaa dhici karto iyaga kaa roor badan horta xayawaanka oo naqanayo ilmaha, iyaga kaa roor badan, laakiin haddana waxaa jirto marmare hortadaaneti biyaha iska istaagayo ayaan ka wadaa. Yani sorry, ani macluumaadkan weli ma u barana YouTube ag sheekeeyo, wali shixshix ayaa igu jiraa. Dadkan waxay iisoo qoreen waxyaalaha laga sheekeeya cilmiga ceeb ma galo, shixna ma galo, laakiin aniga waa shixa. Yani waxay istaagaysaa, dadaa jirto dadka yani isku mid maahan bini aadanka, yani intay istaagaysaa, yani gudaha si rabay muu aadaya, laakiin adi waxaa siisay fursad ay ku aadi lahaayeen gadaal ayaa siisay, lugahaada ayaa kor u saartay, gadaal siday u bixi lahaayeen ilmihii ama shahwadii ayaa samaystay. Markaa siday u aadi lahaayeen meeshii rabay ukumanka diyaar ku ahaayeen ayaa aaday. Okay, ukumanka hortadaa lema taala, geesee taala, geesaskay ku dhigan tahay. Yacni fursadaa waa u dhaweysay, ada fursadaas siisay, gadaaloo saale. Sidaa aragteen gabadhan waxay soo qortay, aniga saas ayaan sameeyey, abaaya igu khalkhaalasay, maasha Allah, waan ku guuleystay. Iid way dadaashay, Ilaahayna garabki, Ilaahayna woo u kasay, alxamdulilah. Marka halahaas ayaan ka wadaa, wax kale ma ahan. Marka ninka iyo naagta kala maqan yihiin isku imaadaan ayaan ka wadaa, ma ahan nin iyo naag kala dheer, ma ka wadi, yani ma ka wadi. Saas hadii aa lahayd qof walbaba ur qaadi lahayba. Waxaan ii sheegaa khalad, insha Allah ii fahmina, Ilahay idankiisa. Ani saas bis ayaan ka wadaa. Intii isoo caasi, intii isoo aflagaadeysay, waxaan leeyahay waa idin afiya, adduunya aakhiro wax manii qabo. Intii Soomaalideeda afkeyga Soomaali wax ka sheegtina, marka Soomaali ahay isfahmuna u dambeski, haddaa ifahmi laheenin adi comment ma iisoo qori laheenin. Taasaa ku leeyahay insha Allah. Tan kale maxaa idin sheegaa? Waxaan rajeynaa hadda inaa i fahanteen insha Allah. Videogana mar walba videosh aan soo geliya share gareeya asxaabteeda khaaliga ah, sidoo anaka familkeeni kor u weynaano oo 50-ka aan ku xirnay insha Allah. Haddii noo suurta gashana insha Allah, oo markaaseeti oo shaqo lahaanin ama fursad u hayo guri iska fadhiine, sida aan ku samaysana xaflad yaroo qurux badan oo nadiif ah insha Allah. Tan kale waxaa idin sheegaa, mar walba ha iga iloowina like-ta, Ilaahay idinkiisi. Videoga waa ujeedaa dad badanaa dislike iga saariye, haddaa ada ifiirsano soo noqo, dislike ka khat insha Allah. Waa idin jeclaya dhammaantiin, ii noolaada intii nolol jirto. Waxaa idin leeyahay haddaa khalad ii fahanteen oo wax khalad aa kasoo sheekeeyine, ani waxaa la islahay walaalahaadi wax fiican la qaybso, niyada u dhis, wixii saxna sii. War walba waxaa usoo fadhiyaa inta wixii sax inaan ii siiyo. Haddaa khalad ii fahanteen iga raal ahaada insha Allah. Ma jecli dad inaa qalbiga ka jibiyo, ma jecli dad inaa xumeeyo, ma jecli aniba inaan ii xumeeyo, soo ma ahan? Marka insha Allah saas darteed waxaa idin leeyahay mar walba igu noolaada nolol fiican iyo farxad insha Allah. Videogan yaala ilooba inaa la share gareeyo, subscribe la sameeyo, commentigana waa ii muhiim, waxay ii tahay dhiirigelin, qalbigana waa ii dhistaa, farxadna waa ka qaadaa. Farxadan ba hadda waxay kamid tahay maasha Allah commentiyaashiina quruxda badan aa akhristo maasha Allah, shareka ii sameysaan intaan ka dareemooya maasha Allah. Famil badan nagu soo ziyaadisay, dhawaadaan ii leeyahay. Intii nasta video la gaara waxaa is ognahay. Sug sug sug, waxaa bilaabatay mawduucii iskhaliirinta ayaa bilaabatay. Beri ama berdambo waxaa soo gelinaa video aniga igu saabsan tahay maalinta sida aniga oo saddex waqti waxaan cunaayo insha Allah, sida adikan dhiirigelin uu heshin iyo tartanka iscaateenka iyo cabitaankii wax walbo. Ramadaanka la aheeday, laakiin wax la dhaafi ma jirto insha Allah, wax walba sidiis ayay u soconayaan.
Saas u ogaada insha Allah. Waxaa idin leeyahay nolol fiican igu noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.